Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo howlgal ballaadhan sameeyey oo 47 askari oo kooxaha xagjirka ah ku dilay Laascaanood howlgalkii ugu dambeeyey, iyo ugu yaraan 10 nimankii sida khaaska u tababarnaa ee qoryaha meesha fog wax ka toogta watay oo iyagana la dilay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka kooxaha xagjirka ah oo guryihii shicibka si ulakaca u duminaya si ay caalamkana u tusaan, dhinaca kale ugana dhigaan markaas in madaafiic lagu garaacay, iyagu laftirkooguna dhufaysay ayay ka dhiganayaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka mid ka mid ah raggii ku gubaabinayay shicibka Daarood inay dagaal jihaada ku qaadaan Somaliland oo dagaalka Laascaanood dabada kasoo riixayay, lacagaha badana dibadda markaasi kasoo ururinaya, kasoo gurayay, oo isagana markaasi la xidhay oo xabsigiyada Maraykanka hadda la dhigay. Qodobadaha iyo qodobo kale caalami ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkii, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee ciidanka qaranka Somaliland oo howlgal ballaadhan sameeyey ayaa 47 askari oo kooxaha xagga jirka SSC la baxay ku dilay markaasi howlgalkii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen. Waxaa sida oo kale howlgalkaasi lagu dilay 10 nin oo markaasi khatara loo soo tababaray oo ah nimanka shiishka iyo qoryaha sniberka ku shaqeeya ee meesha fog wax ka toogtay, magaa saraakiisha iyo madaxda beegsada loo tababaray ayaa moogtay 10 ka tirsanba iyagana sutida loo qabtay oo lagu dilay howlgalkii ugu dambeeyey. Waxaana ciidamada qaran soo qabteen oo ay jeelasha ku gureen 140 maxbuus oo ah markaa dagaalyahanadii xogaga SSC la baxay. Hadda ay sheegeen markaa in kooxaha SSC ay dhabarka laga jebiyey oo inta hadhayna markaa gacanta lagu soo dhigi doono. Magaalada Laascaanood afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood gacanta waxay ku jirtaa ciidamada qaranka, hal meel oo keliyata ayaa weli hadhay oo kasii dagaalamayaan. Halkaasina waxa ay bilaabeen in ay guryihii shacabka ay dudumiyaan markaasi, oo inta ay dhufaysiye ka dhiganayaan, dusha ayay ka duminayaan ama dhinacyada, kadibna dhufays bay kasoo dhiganayaan guryahay doonayaan markaa inay usoo raacaan. Dhinaca kale waxaa kaloo la yaab leh qaar kaloo iyaguna moogtay dadka qeyraysan ah ayaa guryahoogii iyaguna gacanta ku duminaya, muuqaalo laga soo duubay oo yaab leh ayaa waxaa moogtay lagu arkayay dad deegaanka u dhashay moogtay Laascaanood oo iyaguna duduminaya guryahooga si ay uga dhigaan in madaafiic lagu garaacay. Ilaa iyo hadda ciidamada qaranka Somaliland awoodoodii ma isticmaalin, 1% weeyaan awoodoodii. Waxaan hadda ay la qaylqaylinayaan ciidanka qaranka Somaliland awooday leeyihiin 1% ayay ka isticmaaleen. Gantaalo iyo madaafiic lagu garaacay ma jirto, waa been. Qoryaha ay sitaan moogtahay ugu weyn yahay nooca loo yaqaano markaasi dee qoriga bikamka ayuunbay sitaan ciidamada qaranka kula dagaalamayaan. Qori weyn looma adeegsan. Waxay ka dhigaan markaasi kolba qasabadaynta soo qaadaan bay dadka tusayeen maalmihii u dambeysay lahaayeen waa madaafiicna lagu soo garaacay, waxba kama jiraan. Guryahan dumayay soo sawireenna iyagaa gacantooda ku duuminaya, muuqaalaaba la iska soo duubaan, iyagabaa iskhashifaya moogta. Mar waxay ka dhigayaan inay dhufaysiyo qodanayaan oo intay muuqaalo iska soo duubaan ayay odhanayaan wanagaasoo dhufaysiye aanu ka qodanayna guryihii, oo way ku faanayaan. Dhinaca kalena isla beritoolana waxay ka dhigayaan inuu gataar ku soo dhacay. Haddaba waa meeshuu shalay duminayay, isma odhanayaan moogtahay wa qiimeyn baa socota. Caalamkay doonayaan u tusaan yidhahdaan madaafiic baana lagu garaacay. Haddaba meeshuu shalay tolo isugu qodayay uu dhufayska ka dhiganayay. Marka hadda moogtay waa laisla ogaaday, beesha caalamkuna way arkaysaa in waxa meesha ka socday tahay xaalad abuur. Haddaba dhinaca kale waxaa kaloo iyaduna xusid mudan mid ka mid ah raggii ku gubaabinayay shicibka Daaroodka lahaa kacaa idaahayay oo inay dagaal iyo lahaa dee moogtay dagaal jihaada ku qaada Somaliland oo dagaalka Laascaanood dabada kasoo riixayay ee lacagaha iyo dibadaha kasoo ururinayay markaasi dagaalka horboodayay ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay oo hadda uu Maraykanka ku xidhan yahay. Ninkan ayaa moogtay baraha bulshada kasoo muuqday iyagoo ku faanaya dee oo abaabul moogtay beelo daaroodsan iyo moogtay waxwada ayay baraha bulshada soo dhigeen. Kiis baa imka loo haystaa ah inuu dagaal jihaada iclaaminayay oo dad in la laayo uu ku doodayay. Xabsiga Maraykanka ayuu hadda liinta ku cabaya ninkaasi, waana laga raacay moogtay. Munaafaqada waxaas weeye iyo qabyaalada moogtay halkay ka gaadhay daaroodnimada iyo moogtahay daarood jacaylnimada iyo is-abaabulidda iyo isaaq nacaybka, waxaasay ku shaqaysanayaan.
Waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodin ha dheere, haddii kale mogta ku dhici doontaana mooyaane. Iminka ninkii jeelasha Maraykanka ayuu liinta ku cabayaa, waxaana loo haystaa inuu jihaad iclaamiyey. Moogtahay kalow dayagu jihaad unbay ka fahmayaan layidha. Yacni waxaanu ku doodaya runta markal sheeguu lahaa waar waa jihaad buu lahaa, moogtay dagaal ka socda Laascalooda galaay galaay hareedhe makaarigii gawaarida kareynaya galaay hayeyba. Cabdi Galaay waa la xidhay iminka, waxaana la sheegay inuu moogtay jeelasha liinta ku cabayo Maraykanka, waxaana loo haystaa falal argagixisnimo iyo abaabul jihaad. Dhinaca kale, dadkii ka qaxay Laascaanood ee moogtay nimankan daaroodnimada ku doodaya moogtahay ay abaabuleen ee tegay Garoowe, waxaa la sheegayaa $600 in qolkii lagaga kireeyo, kirooyinka cirkaasi ay ku marayaan, meel ay u yaacaan ayay gara waayeen. Laakiinse dadkii dhinaca Somaliland usoo qaxay guryihii bilaash baa lagu siiyey oo dowladdu moogtahay guryo bilaashaa loo diyaariyey, dowladdu u kiraysay, faran lagama qaadayo. Bal ka waran nimankaasi qabyaalada, shaarka qabyaalada xiran, haddana dhinac dadka iskuma naxariisanayaan. $600 bay moogtay majeerteenkii kaga karaynayaan ee Dhulbaantii soo qaxay. Laakiinse Somaliland waxaa la leeyahay waa dadkayagii, waa lasoo dhaweynaya. Maayer Mooge oo maanta hadlayey oo moogta ka hadlayey falal dacaayada oo lagu faafiyey baraha bulshada lalahaa waxaa la beegsanayaa Dhulbaante, ayaa yidhi maanta hadlay oo yidhi dowladda iyadu iyo moogta gaar ahaan deegaanka magaalada Hargeysa qof Dhulbaanta sidaa looma eegi karo, yacni waa jacaylka loo qabo, qof Dhulbaanta xagtin laguma samayn karo, dee lagumana samaynin ee iyagaa dacaayadoodii. Xitaa iyaga xalay tole waad arkayseen baraha bulshada waxyaaba falalka doqoniimada ah, nin Dhulbaantaa ku faanayay gabadhiisii oo Isaaq ayaduu dilay, yacni argagax waxaan caalamka ka dhicin. Waan dilay buu kuleeyahay naagteeda waa taasi, waana wada laynayaa naagaha wiil, waa naaga laaye. Naaguhu way naga dhexeeyaan oo waa la kala guursada, laakiin in moogta dumarka la beegsado waa doqoniimo. Waxa iyagu ay ku dhaqmayaan waa ka xaaraan moogtahay Somaliland, yacni cid la beegsanaya qabiil lagu beegsanaya ma jirto. Maayarkun wuxuu sii ballan qaaday maanta oo uu soo xaqiijiyey in Laascaanood iyo Hargeysa ay isku mid yihiin, dadkeeduna isku mid yihiin. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar iyo Farmaajo oo dagaal iyo colaad ka hurinaya gobolka Awdal iyo magaalada Boorama kadib markii ay Buuhoodle ciidankii Cagjar laga saaray oo ciidamada federaalka Itoobiya la keenay, shalay tolena ay ka howlgaleen. Hadda wuxuu wadaa haddaba Cagjar inuu ciidamada Liyuga keeno Boorama si ay dagaal ula galaan markaasi halkaasi oo ay dagaal ugu qaadaan gobolka Awdalna ay colaad uga huriyaan. Waxaa jirta sida oo kale niman ka tirsan kooxaha xagjirka ah oo dibadaha jooga, gaar ahaan Maraykanka iyo Kanada la sheegay inay ku sugan yihiin, iyo qaar dowladda Soomaaliya ku jira oo lacago badan ku bixinaya markaasi in colaad laga huriyo gobolka Awdal, iyaga oo markaa adeegsanaya lacago badanna markaasi ku bixinaya dhinaca odayaasha markaasi ay doonayaan lacago badan soo siiyaan oo sidii ay garaadada usoo moogtay maalgeliyeen dhinaca Dhulbaantaha iyo moogtay Buuhoodle ayay doonayaan iminkana in ay ugaasyada iyo sulaadiinta markaasi Samaroon ay beegsadaan si markaa kicin looga abaabulo halkaasi. Waxaana hadda warar aanu ka digayno oo la helay oo sirdoonadu ay heleen ay sheegayaan markaa in ay halkaasi colaad hor leh ay doonayaan markaa kooxdii CBB da Farmaajo iyo ina Cagjar inay colaad ka horiyaan gobolka Awdal. Haddaba beesha Samaroon waxaa loo sheegayaa inay ogaadaan in ina Cagjar uu yahay cadowga koowaad ee beelweynta Dir, burburinta iyo kala qaybinta iyo moogtahay isku dirka iyo dhulka ay leeyihiin beelaha Dir inuu cid kale markaasi siiyo ayuu ku caanbaxay. Waxaana uu yahay markaasi had iyo jeer uu ku dadaalaa inuu beelaha Dir kala furfuro oo cadow u sameeyo oo dhulkooga uu cadow u gacan geliyo ama colaad uu geliyo ama uu moogtahay kala saarsaaro. Waxa uu ka shaqeeyaaba horta waa intaasi si loo tirtiro beesha Dir.